Somaliland wey. Somaliland meel ay u dhaafayaanna ma jirto. Gobolna laguma noqdo, laba gobol laguma noqdo, dhul aanan lahayna gobol kuma naqaadan. Somaliland ma oran karto Gaashaamo iyo haddii Ilahay ku idmo Xarshin, dad Somaliland daroo beel ahaan aniga iga soo jeedaa degan, marka waa inaan soo goostaa oo ay Somaliland hoos timaadaa oo calanka Somaliland ka taliya oo Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka noqdaa. Dee wax caqligal ah, walaa sharciyan walaa caqliyan walaa sharciyan, wax iga suurtogeli kara maaha. Dadku waan ogahay inay kasoo jeedaan Somaliland.
Imaawiya, soo gaabi, aan gogoosane.
Ha, si laakiin maamul ahaan, dee maamul ahaan iyo system ahaanba halkaasay ka tirsan yihiin. Khaatumo horta waa Somalilander. Xadka Somaliland ee xaqiiqdiina Khaatumo waa ka horeeya. Khaatumona gobol kuma noqon karto oo xitaa ma buuxinba shuruucdii gobolnimada dastuurka Soomaaliya ay ku aqoonsanaysay, xataa ma buuxin. Berigii dhaweyda been baa loo sheegay. Siyaasadaha waa inaad fahamtaan. Nin deegaanadii uu kasoo jeeday ku fashilmay oo systemkii iyo nidaamkii federalismka uu hogaanka ka ahaa, ra-iisul wasaaraha ka ahaa, deegaanka uu kasoo jeeday hogaamin kari waayey, beelihiisii hogaamin kari waayey, ayaa horta dhiiqada kaga baxay. Waxaynu ognahay in Siciid Cabdilaahi Daney iyo Axmed Madoobe ay khilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirkiina ay u gooyeen, waxna aanay ku darsan, shirarkoodana ay ka qayb gelin. Waxaa jira wada shirar wada tashi oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhaca. Shirarka wada tashi ee ka dhaca, laba gobol baa ayaa beesha Daaruud la yidhaahdo loo aqoonsan yahay. Waxaa loo aqoonsan yahay waa Puntland iyo Kismaayo. Dowladda Axmed, maamulka Axmed Madoobe, maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, labadaba xiriirkii bay u jareen inay ku xumeeyaan iyaga oo ay yidhaahdaan waxaanu heli karnaa beel kale oo gobol ah oo loo aqoonsano, oo haddii Ilaahay ku idmo adeegsi bay ahayd dhiiri lagaga saaray. Waxalaalii waxay soo kordhiyeen iyo waxay baaleen midna ma jirto. Waynu ognahayo sababta keentay inay Ceerigaaba yidhahdaan ku dagaalamaynayo daanteedaanu qalanka Khaatimo ka taagaynaa waa taa. Maxaan kula yaabaa nin 30kii sane u dambeeyeyba qori iyo dhagax sitay oo timuhu caddaadeen.
Baxday Cabdiraxmaan awkaadi.
Hay, hadalka waaban idin siinayahay inta laba nin Isaaqaas ku xigay jiro talaabaa.
May dhimale, Cabdiraxmaan hadda ka baxay, may ukaadi, dhimale, anaa boosgalay.
Way sida way.
Minidka waa iska tegayaa, minidka aan hadlo.
Hay, anaa rabta haddaad minid hadashid way naga wareegaysaa, moogtahay.
Waaba iska tegayaa.
Wax badan baan ka hadli lahaa.
Way sida isku daysta guuleedo dee labadiinu.
Ha, may wax midkiisa dee haddii uu aan minidka haddaad minid kusoo koobaysaan qaadanayo, okay wey, laakiin haddii way naga wareegaysaa, moogtahay. Waxyaalihii badnaa uu ka hadlay Xikmaabi waan doonay inaan ka hadlo, Cabdiraxmaanow.
War waxba kama waa hadlinaya, iidaa minidka waa iska tegayaa.
Waayahay, way naga wareegaysaa, waa kuu daayay.
Hadday wareegto madiintaa wareegtay, maxaa macnoo ku jira?
Haye, mawduuc badan buu ka hadlay dee, moogtahay, ka hadal intuu ka hadlo.
War wuxuu ka hadlay wax qiimo ku fadhiya maaha.
Haye, uga jawaab, uga jawaab, dhimale waay.
Waryaa islaam.
Ku soco, ku soco, ku soco, waay, qaado waay.
Aduu muranka ina ka daa inaadeen.
Maya, qaado, qaado, qaado waay, waxaad unta dheh.
Waryaa islaam, inaadeer, wixii anigu aan ka hadlayay ninkani wuxuu ka hadlay wax macno ku fadhiya ma ahayn. Reer Awdal waxbarashaday ku wanaagsan yihiin, jaamacaday samaysteen, Ilaahay ha u siyaadiyo. Anna ma diidin, qof Dhulbaantiina ma diidanaa, aqoontoodana beesha dhexana ma siin, Somalilandna ma keenin. Aniga iyagaa macallin ii ahaa Somaliland oo jamhada oo meelaha dhagxan tuurtuurta iyo macallimiin noo ahaayeenoo dadka wax bari jireenoo meel walba la foola iyo iskool walba Xamar ku yaalla iyagu madax ka ahaayeen. Waxbarashadooda iyagaa Ilaahayna wuu la garab galay, iyana ku dadaalay, cid u diidanina ma jirto. Arrintaa halkaa inaga dhig. Ka hadalkeeda iyo sheegiddeeduna walaa Xigmaawi baan looga baahnayn, walaa qof kalaan looga cid loo sheegayaana ma jirto. Arrin macno ku fadhida maaha, wixii laga hadlayeyna maaha. Arrintaasi waa arrin aan cidiba ka hadlayn. In hadda laynoogu celiyo isaga ahaantiisa hadduu aaminsan yahay reer SSC dad aqoon leh inaanay ahayn, hadduu saa aaminsan yahay, dee imtixaan aynu wada gallo. Bal kutubtaada soo qaado, aqoonta aad leedahay hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba, ba kutubtaada soo guro. Anigu aqoonta aan bartay iyo ta Ilaahay siiyey oo uu Ilaahay garaadka iga dhigayba waa mid aan oggolayn inay gabarh Soomaaliyeed caydo, waa mid aan oggolayn inay qabiil Soomaaliyeed caydo, Waa mid aan oggolayn inay hooyo Soomaaliyeed bahalkeeda wax ka sheegto. Waa mid aan oggolayn akhlaaqiyanka qofka bini'aadmiga Rabbi u abuuray aanay oggolayn inay wax ka sheegto.
Beenaale.
Hadday aqoontu tahay gabdhaha la caayo, hooyooyinka la caayo, qabiilada la caayo, akhlaaq xumada, basar xumada, edeb darrada, hadday waxaa aqoontu tahay, allaahuma najayna, Ilaahu
Meeg bay noqotay.
Ilaahu naga najiye. Aan dhammaysto. Ilaahu naga najiye. Hadday aqoontu noocaa tahay, Ilaahay kamaanaan baryin inuu Ilaahay naga madoobeeyo waxa noocaas oo kale, akhlaaqiyaadka noocaas oo kale, annaga iyo awlaadayadaba yaanu Ilaahay ka barinay. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, su-aal ninkan Maxamed layahdaa keenay baan ka jawaabayay. Maxaad ku diidan tihiin beesha dhexe? Si cad baanu sheegay. Waxaan ku oggolaado ninkii hadlay ma sheegin. Waxaan ku oggolaado ma uu sheegin. Reer Awdal baa cilmi leh. Ku-xigeenka waxaanu ka dhiganaa annagu reer Awdal. Annagu waxaas dee aniga jawaabtaydiina maaha. Wuxuu ka hadlay oo dhanina wax macna ii samaynaya maaha, arrintaa ma khusayso. Anigu Soomaaliya in la kala gooyo Isaaqna ka yeeli maayo, Hawiyena ka yeeli maayo, Daaroodna ka yeeli maayo, cidba kama ogoli. Inta aan awood u leeyahay ama tamar u leeyahay in Soomaaliya la kala jaro, dee maba ogoli. Qofka ile marka waa la kala jarayaa, sababta loo kala jarayaa ii sharaxo. Anugu waxaan sharaxayaa sababta ay tahay inaan loo kala jarin. Dowlad baanu ahayn, dowlad baa la noqday, Somaliland dowlad bay ahayd, waxba kama jiraan, waa war beena, warkaasi ma jiro. Somaliland weligeed dowlad ma noqon, weligeed calan kale ma yeelan aan kaa Soomaaliya ahayn, weligeed caasimad kale ma yeelan aan taa Soomaaliya ahayn. War jira maaha waxaas, waa been fikatay. Maxmiyad Ingiriisku goostay oo uu gooni u maamulan jiray oo markii dambena xoog lagaga kiciyey bay ahayd. Markii laga kiciyeyna walaalahood ku biiray oo dowlad la noqday. 40 sannadood baad lahayd waa dowlad, markhaati ma haysaa? Hal dowlad oo kuu markhaati furtay ma haysaa 30-kaa sano? Maanaad iga warroontay adoo Gabilay ka yimi? Miyaad iga warroonta? Igama warroonid. Xaggee akhbaarta ka keentay?
War geelida.
Weligeed dowlad ma noqon, haddana noqon mayso. Waayo de haddaad baleedahay adaa ka mid a, anigu ma ogoli dowladaan Soomaaliya ahayn. Adna ma samayn kartid, never. Maantana ma samayn kartid, shalay ood ka xoog weynaydna ma samayn kartid, daraadna maada samayn. Waxaas wax jira maahee. Dad Soomaaliyeed baa tihiine, waxaan caqli aan kan ahayn keena oo aad ku beddeshaan. 40 sannadood, 50 sannadood hala yuusina dowlad baan ahaan jiray. Marba calanka Etoobiya, dhulka Etoobiyana ka haysato, dhulka Kenyana ka haysato, Dhulka Jabuuti oo xorowday, marba calamadooda ha soo sawirina.
Waa mid kan ku jawaabo. Alla wuxuu ka hadlayaan la garanay.
Kilinka Shanaad hadday xorowdo, waxaa laga yaabaa, xor maaha hadeere, inay Soomaaliya kusoo biirto. NFD hadday xorowdo, waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya kusoo biirto. Maxmiyaddii Ingiriisku waa xor, Soomaaliya ka mid tahay. Markay xorowday bay Soomaaliya ka mid noqotay. Minidkay xorowday Soomaaliya ka mid noqotay.
Soomaali baa iskale.
Cid ka celin kartaana ma jirto. Beesha dhexe hadday waalato, ma beel keligeeda baa waddan goyn kartaa ama waddan samayn kartaa? Caqliga biniaadmigu intaa mayna siinaya. Beel keligeedii waddan ma samayn kartaa? Maya. Aragti lagu sameeyaana meesha ma taal, aragti lagu sameeyaana ma taal, sabab kaliifaysoo loo ogolaadaana meesha ma taal, mana keeni karaan. Dalka waa kala goynayaa, aragti maaha. Maxaad u kala goynaysaa? Su-aala baa imaanaysaa, kama jawaabi kartid. Mar Anaad ii imanaysaa, Somaliland baad ka mid tahay, Somaliland baad ka mid tahay, Soomaaliyaan ka mid ahay, weligayna ka mid ahaa. Soomaaliyaan ka mid ahay, adiguna Soomaaliyaad ka mid tahay. Caawa haddaad damacdo inaad Hargeysa ka dhoofto, baasaboorka Soomaaliyaad qaadanaysa. Waddan kale haddaad tagto lagu yidhahdo yaa tahay, Soomaali baan ahay baad leedahay. Meel walba aad joogto Soomaali baad ku joogtaa, halkan aad nala joogtaa Soomaalinimaad ku joogtaa, Soomaali baa tahay. Waxa dood macnale sheeg. Dhulbaanta waxbarasho male, dhulbaanta iskool ma dhisan, dhulbahan
Mooyanu ka qado wardaa ka qabo.
Waagii dhulku uu maxmiyadda ahaa ee Ingiriisku xukumi jiray, nimankii rekorkoodu weli uu yaallo meelihii imtixaanka lagu soo sixi jiray ee London ee wada A pluska ahaa ee A studentka ahaa, dhammaantood carab Dhulbaantay ka tageen. Magacyadii ugu baxay bay weli wataan, rikoodhadiina weli waa jiraan, kuwii militariga galay iyo kuwii aan gelin toonna waa la ogyahay, iyagoo ka sheekeynayay YouTubeyada ku wada jiraan. Faanku waxba ma taro. Miyaad iga IQ sarraysaa? Miyaad iga shahaadooyinkaasita kuwa ka fiican baad wadataa? Ma diintaad iga badisaa? Miyaad iga caqli fiican tahay? Waxaas waa faan, wax ragolo la yimaadaba maaha. Dooda laga hadlayana wax micnaaba u samayn maysaba. Haddaad wax baratay, Allaha kuu siyaadiyo. Qof Soomaaliyaa tahay, wiil Soomaaliya oo Soomaaliyeed oo walaalkayaabaa tahay. Haddaad wax baratay, Ilaaha kuu siyaadiyo, laakiin waxaad dalka Soomaaliya ku kala jiri karta maaha.
Maya, anaa u jawaabaya.
Hadalkan qaybsanay.
Anaa u jawaabaya in yar idaya horta walaal, isagaa ka hadlay.
Xigmaawi waa leeyahay.
Ah, okay. Waxa weeye Ilaahay ku ciid horta ninkii hiidkaa gaadhay oo waad ogtahay Ilaahay ku ciid maayo. Anu cid ma aflagaadi, cid waxba kama sheegin, laakiin adu si waad aflagaadowd. Laakiin hal mid baan rabaa inaan yani qof markuu hadlayo, haddii qof wax ku duugan yihiin oo wax og yahay, haddii Ilaahay ku idmo, dee hadalkiisaa sheega. Hadda waxaad aad moodaa inaad ku huuqinayso oo aad Soomaaliya la kala goyn maayo, la kala goyn maayo, baasaboor Soomaaliyaad qaadataa, baasaboor, yes, ha, baasaboor Soomaaliyaan qaataa. Dadka reer Somaliland waa inay ogaadaan baasaboorka Soomaaliya inay iyagu samayntiisa iyo qiimaha iyo dhaqaalaha lagu sameeyeyba qeyb libax ka yihiin. Soomaaliya dowlad aan wax isku darsanay oo 60kii aanu isku biirnay oo system shaqaynaya oo adduunyada dhan ka jira buu ahaa. Diyaaraday lahayd, safaaradey lahayd, guryey lahayd, wax alaale iyo wixii hanti ay lahayd Soomaaliya. Still Somaliland qayb bay ku leedahay. Midaas inay aamintaa, because adduunka international law baa jira shaqeeya, sharci caalamiya dunida u yaalla. Labada dal ee isku tegay markay kala go'ayaan, system iyo nidaam iyo shuruuc ay ku kala go'aan baa jira. Ina qofku markaanu waxba baran uu maaragtay siduu miyiga iskaga joogiyo, xoola iskala raacayo, lagu uri ree hebel baa tahay kaalayo moogtay reerka difaaca waas ayaa saan oo kale ah. Wixii haddaanan garanaynin maxaan kuu sameeya? Waxa weeyaan adduunyada sharciga u yaalla waxa weeyaan labada dal markay kala tegayaan si international oo caalamiya loo kala baxaa. Marka la kala baxana waa la xisaabtamaa. Xataa waxaa la qaybsadaa diyaaradaha ay Soomaaliya lahayd ee Air Soomaaliya ku qoran tahay Jarmalka Frankfurt yaalla. Aduu xitaa ma ogid, inaan ma ogid, aduu xitaa inaan diyaaradii Soomaaliya baarkaka yaalaan bal xitaa aduu aan ogin, laakiin anagaa ku sheegaynay Jarmalka yaallaan. Waa la qaybsanayaa dhammaantood, divide by two baa loo qaybsanaya. Baasaboorkana ninkii soo daabacay ee soo dhisaangareeyey aniga adeerkay baa u ahaa. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiya. Horta waa intaa aamintaa, annagaa wax la lahayn, xaqna waan ugu leenahay. Welina si international lowna umaanaana kala bixin. Igagama cabsiin kartide. Waxaad adigu leedahayna maan qaadan, waxay Soomaali kala leedahayna maan qaadane. Waxaan anigu lahaa oo aan cashuurteeda lagu sameeyey baan qaatay. Horta liq mid ah. Ta labaad ee kale, Soomaaliya tegisteeda adiga oon jirinba ayaanu tagnay Soomaaliya, calankan anagaa u qaadnay oo mid xaqiiqiyana. Labadeena hadday noqotana Gibili baa ka timid baad igu tire. Ka ra'iisul wasaare ka noqday waa aniga, ka shanta golaha sare laba ka midii ka biirayna waa aniga. Hadday wasiir arrimo dabadeed tahay iyo hadday tahay wasiir gaashaandhig iyo hadday tahay wasiir arrimo gudaheedba, horta ninka qabtay waa aniga, adiga ma ahay. Adigu sarkaal ciidan oo afarla ah oo bir dhawood Kanada leedeedyanayo wax kamida kaa aan ahayn oo kala darajo ka gaadha ma jirto. Askari baad ka ahayd, sarkaalkaasaad sheegataa, taariikh kale iyo aqoonyahan kale kuma lihi. Taana taa intaa kasoo gudub. Tan maanta joogta iyo Somaliland markaan u imaadno.
Ilaahay ku idmaayo. Adigu de haddii xanuun kale kugu jiro waa sideeda, akhlaaqad xumo iyo dhaqan xumo ayaad ka hadashay haddii Ilaahay ku idmaayo. Laakiin dee labadeenna anugu waa dhaqan xuntiina ku oran maayo, mana rabo inaan dadkaasi dee ummadaasi aflagaadeeya. Laakiin halka talaan idin siinaya waxay tahay, walaa yaqtul walaa iqra qof markuu yahay baa hadalka noocan oo kale uu ka soo baxaa. Waxaan tala kuu siin lahaa, adigu adigii weynaa baan ku arkayaa, inta kaa dambaysay adiga kaa yaryar inaad iskuulle u samaysaan ay wax ku bartaan si aan adigoo kale u noqon oo noocan oo kale u hadlaya. Horta taladaasaan kaa siinaya, fariintaana waan ku faraya, because hadalka aad ku hadlaysa adigoo cimrigaasa, dee haddii kuwa maanta soo kacay maxaad u maleen? Ma jecli mana rabo, waana habaar inay maanta kuwa yaryar ee iniga deegaanadeeda kasoo jeedaa aad wadada adigu aad ku soo marteed waktiga iyo adduunyadu kaaga soo seegtay kulaha dhagaxaan baa sidatay 30-kii sana u dambeeyey inta adduunyadu wax baranaysay, ayaan rabaa inaanad waktiga ka dilin. Adiga intii kula levelka waktiga ka lumay, waa adiga caynka hadda u hadlaya, waa adiga yani siyaasadii ka indhala ee ka aradan haddii Ilahay ku idmo, waa adiga dhagaxaanta sita ee Puntlandna ogoleen, Somalilandna ogoleen. Markaasi aanay kuwa kaa dambeeya adoo kale u noqon, adiga still kuwaas raja igaga jirtaa haddii Ilahay ku idmo, maadaama adigu dee dad kala tirsadaba aanaad ka mid ahayn. Dad qofku markay iskuul ay macal secondary ugu yaraan kasoo baxaan ayay wax sheegi karaan. Ingiriiska beri aan level 1 kasoo galay, adduunyada wax dad muran iyo dood loo hor yimaada maaha. Taana taasaan kaga yimid. Okay, waxaan kusoo noqonayaa qodobkii kale ahaa. Qodob kale wuxuu ka hadlay, haddii Ilahay ku idmaayo, maxaan anigu kaga go'aa Soomaali, Soomaalina la kala goyn maayo haddii Ilahay ku idmaayo. Horta Soomaali waqooyi marka la yidhaahdo iyo koonfur bay Soomaaliya kala tahay. Waqooyi iyo koonfur, adigu waqooyigaad ka mid tahay. Waqooyi cidda lagala xisaabtamaana waa aniga. Calanka waqooyi cidda qaadi kartee Soomaaliya geyn kartaana waa aniga. Ninka oran kara hadduu Ilaahay ku idmo calankii waqooyi waan sidaa ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare aan dhicin weligeed aniga isiina, horta waa aniga, adiga maaha. Ee adigu adigoo calan sitana cidi ka aqbali mayso. Adiga oo waqooyi le waan xukumaana cidi ka aqbali mayso. Yani systemka iyo shuruucda u taalla dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkeeda ku qoran ayaana adigu xitaa buuxin oo saddex gobol xitaa ma lihid. Waa adiga ku ooyay Ceerigaabo aanad xitaa ayiidaan lahayn ood og tahay oo awgay ku aasan yahay ayaa xitaa ku riyoota ood guryahaaga caawa uga maqan yihiin oo dusha guryo yani quful uga dhigsan yahay oo markhaati aad ka tahay. Taana taasaan ka odhan. Waxaan kusoo noqonayaa aqoontii aad ka hadashay. Aqoonta horta waxa weeyaan dadku markay mataqaanaa systemka la yidhaahdo dowladnimada ama systemka ismaamulka dowladnimo gobol ama heer gobol ama heer maamul ama heer federaal ama heer hadday inta doontaba ha noqoto, hadda dowladnimo haddaad maqasho waxa sameeya deegaanadaasi dowladnimada laga yegleelaya marka ay haystaan aqoon-yahano iyo maalqabeen iyo siyaasiyiin. Saddexdaa shay markay isku darsadaan waxay samaysan karaan system bay samayn karaan, oo de systemka waxaa keena aqoonta iyo siyaasiyiinta keena. Horta haddaad aqoon-yahan leedahay iyo siyaasi aad leedahay, system baad keensan kari lahayd. Ee 30 sannadood marna Somaliland iyo Puntland labada gacmood kulamaad jirteen, marna labada xuduudood kamaad shiidanteen oo cabasho adduunyada lamaad taagnaateen iyo waana la xasuuqay. Waxa weeyaan dunida waxaa kaa reebay, walaal, waa waxa aad isu geysatay. Waxa qeyrkaa kaa reebay ee dee Soomaalidii kale oo waxbaratay oo heerkaasi gaadhay, adiga heerka ku dhigay guryaha maanta dumaan oo 24 24 aad xorriyad iyo dowladnimo aad raadiso dhiiqa lagaaga baxo, waxa keenay waxbarasho la'aantaa keentay, siyaasi la'aantaa keentay. Dhammaantiin hal siyaasi baad lahaydeen dunida, dibna hore looma arag, dabadeedna ilaa waqti xaadirka hadda siyaasi kolidii manaan arag. Ha, waa xaqiiq weeye. Waxa weeyaan nin aan ahayn odaygii dhinta, Allah u naxariistee, ee Somaliland beri joogay, Cali Khaliif, siyaasi ka horreeyey kana dambeeyey kaamana dhalan kaamana soo bixin, oo mid xaqiiqa ah. Waa sababta aan kuu leeyahay adiga iyo cinta kula aragtidii haddii aad sii noolaataan dadkaasi indhala-aan baad ku hogaamin doontaan iyo godbaas dunidoo istaadhana oo shidanna idigu gabal madow baad kaga jiraysaa. Waa that means aan kuu leeyahay marka hore dadkaaga waxbar. Dadku markay nabadda qaataan, ay dowladnimada qaataan, ay systemka qaataan, ay deegaankooda nabad noqdo, ayay horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka keenaan. Bal ii sheeg hal siyaasiyo dunida ka caan oo maanta aad leedahay. Ma jiraa siyaasi intuu dowladaha Soomaaliya meel kamid intuu soo galo oo soo hor istaago musharax hankiisu meesha u sarreysa gaar? Adigu xitaa deegaanada dhibaatada ku haysta waxay tahay aqoon la-idaada waxaa caddaynaysaa xitaa hankaagu maaha xagga sare, hankaagu waa xagga hoose. Tusaale ahaan Majeerteenka oo kale waxaa la odhan kara waa aqoon-yahan, yes, challenge iyo tartarta siyaasadda dunida hogaanku way ka mid tahay isagii Mareexaankuba. Adigu si hankaagu waa hooseeya, iyagu si hankoodu waa xagga sare oo madaxtinimo iyo ra'iisul wasaare iyo waxyaalahaasay doontaan haddii ku idmo. Adigu hankaasina ma lihid, cid kale oo kula dhalatay oo hankaasi doonatana ma ogolaatid. Aqoon iyo aqli iyo kartiya maal aad ku samaysatana ma lihid, kuwii kuu samayn lahaana dabeecadaad kula noolaatid ma lihid.
Caqligaaga iyo damiirkaaga iyo indhahaaga iyo siyaasiga lagu sheegana waa adigoo kale. Waxaanoo kale aad ku hadlaysaa oo waxaad dafirsan tahay ood indhahaas ka qabanaysaa 60kii inay Somaliland dowlad ahayd ka qaadatay Ingiriiska xorriyad oy 24 dowladood oo dunida jooga ictiraafeen. Waxaad indhaha iska qabanaysaa inay Somaliland inta calankeeda qaadatay ee ay geysay federaalka oo iyadu ogolaatay inay dowladda Soomaaliya ku biirto. Taana waad iska indhatiraysaa. Soo lama odhan karo waxaasoo dhan doqonnimana kaama aha, cuqdadna kuu sheegi maaye. Waxay kaa tahay walaa yaktul walaa iqra, taasaa kuu kalifaysa. Labada indhood hadday ku xidhnaadaan iyo dhagaha oo dunida ka dhagala'aato, adduunyadana ka indhala'aato, waa dhibaatadan oo kalaa kuu dhacaysa. Walaalayaal reer ACC Khaatumay, inaad tidhaahdaan dowlad baan nahay idigoo hal gobol ah oo aan ciidankiina xataa dariiskiisii aanu wada sinayn oo ay kabuhu u baalashaysnayn, oo inanka SCC ciidanka joogaa ay kabna cas tahay kabna ay madowdahay oo boodhka ku yaallo aan weli xitaa salaanta saa loo qaadanayaba aan baran, inaad tidhahdaan dowlad baan nahay, walaal, horta dadka iyo maanka ummadda ibni aadanka ah waxay ku tahay ceeb. Somaliland oo dhowr iyo 30 sano maanta jirtay, ma ii sheegi kartaa 1991 baan ka go'nay Soomaaliya? Anugaa markaa nay Somaliland aad baad kasoo go'day, Somaliland baa tahay. Waxaad og tahay one man one vote bay Somaliland ku gashaa codkeeda. Maxay Jabuuti ugu geli weyday 77kii xorriyadda qaadatay? Maxay Jabuuti u samayn weyday inay one man one vote ku samayso? Saddex xisbi qaran baan leeyahay oo isbedbedela. Madaxweynihii shanaad baa maanta Somaliland 5 milyan oo ummadda reer Somaliland dooratay. Baarlamaankaa laba goor ku doortay, golaha deegaankaa laba goor ku doortay, dastuurkaygan u codeeyey. Calan iyo system iyo nidaam iyo hoggaan iyo xanaan ka duwan dowladda Soomaaliya ayaan isku hogaamiyaa iyo shuruuc gaar ah. Ood og tahay inaad tiraatiibaan indhaha qabsanayaa adigoo aan awoodeydiina yani aqbalaynin ama inkiraya, inaad ka mid tahayna indhahaas ka qabanayo inkiraya, mid aanad ka mid ahayn oo gacan haadinaya, tan aan samaystana aan samaysan karin, ta aad u ordaysaana aan taan samaystay samaysan karin. Ma Soomaaliya wan mama foodgeli karta? Ma argixisada iska saarta iyo qaraxa? Ma suuqa Bakaaraha dowladnimadeeda gaadho? Maxay sharciga nidaam u samaysan weyde? Waar aniga dowladihii iga horreeyey ee Geeska Afrika ku noolaa ayaa la idhahdaa i on Somaliland. Indhuhu waxay arkayaan Somaliland ku dayda. Adduunyada tusaale ahaan loo siiya Geeska Afrika, ku dayda Somaliland. Anigu waxaan sameeyey iyo taariikhda sameeyey iyo waxa maanta ii qoran systemkaygu midaad adnaad ku riyoon karto ama aad dafiri karto ama aad taad u sacabtumaysaa ee Soomaaliya aradan aad ku ordaysaa qaawan xataa ay samaysan karta maaha ama ay samaysatay. Soomaali ahaan isla Soomaali baan nahay, damiir ahaan isku damiir baan nahay, dhaqan ahaan isku mid baan nahay. Aniguna waan samaystay. Maxaa koosgareeyey inay Soomaaliya taan samaystay samaysan kari weyda? Ma doqoniima, ma jaahilnima, ma nacasnima, ma khaayinima?
Way inoo soo gaab xigmaayo.
Marka inaad labada dhood isqabato oo waa taasoo kale. Marka anu talo waxaan kuu siinayaa, adigu gaariga waad ka dhacday kolley oo gaari hadda ma saarnin, waqti aad wax ku baratidna ma joogtid. Dadka kaa dambeeya uun indha la-aanta iyo jaahilnimada hadda aad la soo indha adag tahay inaad dadka la soo fadhiisato inaad ku jahaynay kuwa kaa dambeeya si adduunyada ula jaan qaadaan oo siyaasadda ula mid noqdaan
Hadalka wareejinaada.
Oo aan bal Galmudug hay adigu kulama hadlayna. Hooyadaa wareejiteed wase amada kula hadlaya shanta fak hooyadaa baa noqon Galmudug aniga hela sheegsanay.
Baliga la hadlayo dee muudhka nigu lecture buu jeedinayaa, dad baa cashar siinayaa.
Marka waxa weeye awow, dhibaatada cid baad waan ka soo gabagabeynaya. Cid baad ku tiri aflagaada ku sheegto, tiri dhaqan xumo iyo akhlaaqad xumo iyo jaahilnimo. Tiri anu cidna shaqa marrada ku celaya jaahilnimo iyo aqoon kugu caaymayna, laakiin waxaan kuu sheegaynaa walaal, adduunyada hadda AI baa shaqeeya. AI-gana in adeerkaa baa shalay lahaa AI-ga maxaa la yidhaahdaa oo kiise la yidhaahdo cimrigiisu aniga 5 sannadood iga wen yahay ayaa wuxuu dadka dib u weydiinayay "What is the means AI?" Adigaa keed maayo kelmadaasuu garan lahaa. Waa waxyaalahan kuu sheegayo iyo indha adkaanta kuu sheegayo qeyrkii naga reebtay. Marka walaal, adiga iyo inta kula leefalka ee kula da'da ah ee kula aragtida ah ee adduunyada ka indhala, ee ka dhagala, ee ka curyaaman, ee dunida inta ka hadhay, kuwa idiga dambeeya iyo kuwa dhabarkiina ku jira ha ka reebin uun. Adigu indha beeshaya ka kaa dambeeya unaxayna inaad maarata ku dadaalkaasi inaad maarata jaamacado iyo waxbarasho iyo amni iyo nidaam iyo siyaasiyiin u soo saarta walaal, si aanay adigoo kale u noqon. Waan ku salaamaya.
Way injineer tallaabo siinana.
War waan salaamaya dhammaantiin ragga halka saaran.
Qadar Borma soo dhow saaxib.
Aad iyo aad. Tallaabo hadalka u dhiibo, hadalka inoo qaybiyo.
Axmedow.
Hadalka inoo wada.
Axmedow, kusoo noqon maayo, laakiin hadal aan aad ugu qoslay aan sheego oo
Way Cabdiraxmaan oo Guuleed af xakamaha ayaan sii doonaa adiga marka kaa wareegtay.
Ma anu ma hadlayo, ma hadlayo.
Way
Waxaan
ninka tallaabo siinaa dadna gudaha af xakamaha way.
Waxaan ku qoslay maanta waa adduunyo cajiiba mar haddii maanta nin
Raxmaanow, Kursiga Qaramada Midoobay yaala ee maanta Soomaaliya ku fadhida, yaa kursigaa doontay, yaa tegey? Ma haysa taariikh ay Soomaaliya Qaramada Midoobay la hadashay? Bal noo sheeg su-aashaas, naga jawaab.
Horta kursigan Qaramada Midoobay hadda ka hor waynu ku fadhiisanay, kow dheh. Wax xigmadahoo ku jirta.
Maya, xigmad kumaan weydiin.
Ii kaada horta, ii kaada.
Su-aasheeda fahan.
Su-aasha waa ka jawaabaya.
Hay.
Soo maaha kursigan Qaramada Midoobay booska hadda aynu ku fadhino hadda ka hor ma fadhiisanay? Ujeedada soo saa maaha?
May.
Yaase fadhiistay, yaase doontay, soo saa maaha?
Ha, ciddii dooratay noo sheeg.
Anaa kaaga sheekaynaya, dhegeyso, oo kuu kala dhigdhigaya weliba, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego horta kursiga aan kaaga sheekeeyo. Marka hore, 72-kii ee ambasadarka inoo fadhiya Qaramada Midoobay waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Caabi Faarax. Wuxuu ahaan jiray safiirka United Nationka inoo fadhiya. Kadibna ninkii xilligaa United Nationka xukumay oo kii ka horreeyay Bert Queller, magaciisi ma aqoon hadda, I remember.
Okay, inadeer, ex anigu su-aasha ku weydiiyey waad baal maraysaa.
War magaca ma
Okay, su-aashaad weydiisay waxa weye kursiga hadda
Mahay eeg su-aal way iskaba Way, inadeer, su-aal kama garanaysid.
hadda ka hor ma ku fadhiisanay, soo maa?
Way soo gaaban, su-aal keliya baan ku weydiiyey. Su-aasheeda si fiican u fahan. Ma haysaa warqad ay Qaramada Midoobay ku aqoostay Soomaaliya?
Wayumi dowladnimada Soomaaliya?
Soomaaliya warqad keliya lagu aqoostay ma haysaa?
Dowladnimada Soomaaliya warqad ay ku qoran tahay oo hadda fiiri, Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa madaxweynihii inqilaabo ee Jamhuuriyadda.
War anigu Maxamed Siyaad Barre iyo waxaa kuma weydiin. Horta su-aasheeda iga jawaab.
Su'aal baad Horta su-aal baad weydiisay.
Waan hayaa iyo ma hayo weeyaan.
Eeg, Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya ee dalka inqilaabay warqaday ku qoran tahay aduu hadeer ma haysa?
Inadeer, eeg, eeg.
Ina Xigaal inuu ahaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee Cabdirashiid Cali Sharmaarka doortay warqaday ku qoran tahay ma haysa?
Way inaad mudsiga haddaan ka Su-aasha anigu ku weydiiyey haddaan ka jawaab.
Dalkii Soomaaliya wuu burburay cid Dhegeyso.
War aniga burburka Soomaaliya waxba igama gelin. Way muudka gelina hadda galmudka.
Materi oo la hayaa, dhegeyso, dhegeyso.
Inaadan kama jawaabi karin su-aasheeda, muudka gal.
Hore ugu soco.
Muudka gal haddaba.
Maya.
Muudka gal haddaba inaadan maalinta jawaab hesho ee warqadaa soo qaado ay Qaramada Midoobay Soomaaliya ku aqoonsatay maalinta noo
Horta su-aasha su-aal micno samaynaysa.
Ka dambeeya intaasi waa inay wax bartaan oo
Waxaad ka doodaysaa dalka Soomaaliya weligii dowlad ma noqon, miyaad ka doodi?
Inaad rahaa meel uu ku
Way waa sii daa jira talaa way inaan muudka gal way.
Maxaad ka hadlaysa dee garan mayno, maxaad ka hadlaysa?
Ma fahmaysid waxaan ku hadlaynaa. Adiga waxaad ku hayo waa qabiil nacayb, Isaaq nacayb baa ku haya.
Intaad ku noqoto Laascaanood.
Sug, sug.
Cimaamad.
Maxamedow, waxaad ka soo qaadaa One second, one second.
Reer dhaaleeyo marka u kala guro.
Inaadan kama jawaabi karaysa adiga Isaaq nacayb baa ku haya. Eeg, shakhsiga markuu qabiil nacayb hayo.
Maya, horta waxaad ka soo qaadaa, waxaad ka soo qaadaa in qabiil nacaybi hayo. Haddaad aaminsan tahay in Dhulbaanta Isaaq neceb yahay, maxaad u daba ordaysaa markaa ninku neceb?
Way, annaga kuu sheegi wax la daba ordinaad way jira talaabo sii daa ku soco.
Maxaad ku daba ordaysaa?
Annaga kuu sheegi doona taasi way. Muudka gal way.
Waa Isaaq in Dhulbaante loo doodo. Eeg, doodu doonaya isagu waa Isaaq in Dhulbaante in loo Somaliland iyo waxa ka hadlaysaa systemkii Somaliland iyo Soomaaliya.
Way, taas buu doonaya. Wax kale ma hayo.
Farsamo wuxuu ku dhiga warqadda aqoonsiga Somaliland halkaa usoo saar, waxda taasoo kale ma haysataa dheh.
Aqoontiisa.
Taasi eeg, taas waa tii Ingiriiska. Anigu waxaan weydiiyey Qaramada Midoobay weydiiyey Guaforo kama jawaabi karayo, mana garanayaan, xataa taariikhda ma hayaan.
Doodu ma taagnin Isaaq iyo Dhulbaante may taagnin. Waa aragti jabankaas.
Iminka eeg.
Isaaq iyo Dhulbaante haddaad uga hadasho uu ka jawaabi karaa. Ha, ana ila waan hubaa inaad Isaaq iyo Dhulbaante uu uga jawaabi karo, laakiin sida kale dowladnimo iyo siyaasi ahaan uu kagama jawaabi karo.
Ha, iminka eeg, iminka way inaad muudka gal way.
Horta
Inaan qofka Soomaaliya ka soo jeeda ama magaca Soomaali ku hadlaya, iminka xigmaada bal su'aal kaliyin weydii: Soomaaliya iyo Somaliland halkay ku midoobeen si sharciyana noo sheeg ku dhe. Kuma sheegi karayaan. Iska daa wax kale, kursiga Qaramada Midoobay yaalla inuu kursigii Somaliland yahay oo Somaliland Qaramada Midoobay geysay oo Somaliland la aqoonsanaa oo aqoonsigii Somaliland meesha lagu tegey, tay dafirayaan meesha ka saarayaan waa taa. Yaa aqoonsan Soomaaliya? Dalka keliya taa aqoonsan Soomaaliya maanta waa kee?
Goormay Qaramada Midoobay warqad usoo saartay aqoonsiga Somaliland axunja Soomaaliya? Ma jirto. Ignaad eeg, dadkani waxay ku doodaya waa wuxuu waa qabiil iyo reer nacayb, waa intaas, wax kale maa. Sidaa jira tallaabo.
Leenahay kuwa kaa dambeeya wax bar si aanay isagoo kale u nabiilin oo aanay dunida iyo siyaasadda iyo aqoontaba uga haraadin oo aanay qabiil gidaarka ula soo taagnaan. Waa sababtaan u leeyahay wey aan different marka hore usoo qaatay baa cayn ka ahay. Haddana tale waxaan u siin lahaa Cabdiraxmaan inuu inta ku noqdo Laascaanood, reer Naaleeye magta u kala qaado, intuu cimaamad qaato, masaajidka iska galo, tusbax iska roogsto oo halkaa haddii reer Naaleeyada u yidhahdo siyaasadda ku soo furaysto halkan isagoo.
War hataa Guuleed baa ka cararay. Ninkii hadda kale ayaa yara dhaame, Guuleed baa yara dhaame.
Haddii doono xigmaawi jilibiya jama waa iska qabtatay ninkan luuqadiisa wallaha kale. Jilibiya jama waa qabana.
Ya way si jira, tallaabo joogtaa.
Waan sii tegayaa, Maxamed.
Aye, siidaa.
Inaad horta aad baan idiin salaamaya. Nin horta niyow dee waxna waa iska sheeko, waxna waa true history. Inaade marka Somaliland laga hadlayo
Inkastoo ina haysato, Cabdiraxmaanow, waxaad dhigteen baana haysatee, taana aan kafta ku yar raaci ku yar raaciye.
marka Somaliland ka hadlayno.
Qolyina xisbiga Wadani maanta waxaad dhigteen reer Laascaano tiin baa neer haysa.
Inaadan true history markaynu ka hadlayno iyo wax iska sheekaa, Somaliland inaadan waa dal jira 60kii xornimo qaatay, 1959kii ayaa waa ka sheekaynaya. Allah u naxariistay Maxamed Xaji Baaciga. London bay tegeen, dabeedna xornimadii baa la yidhi waa laydin siinayaa. Ingiriisku ku yidhi, maxaad damacsantiin? Waxay dhaha xornimadeeda markaadna siisa Ingiriisow, Soomaaliya walaalahayaa ayaanu la midoobaynaa. Sidiiba Somaliland 60kii 26kii Juun xornimada aynu ku qaadanay, saasaynu ku qaadayn dal ku noqonay. Waraaqi waa kuwan yaalla meel walba caalamka. Safaaradda aynu ku yeelanay kursigaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aynu inagu ku tagnay, 36 dal inagu ictiraafeen oo ina aqoonsadeen. Adduunkana inaade dee adduunkan jira, maxay Gaana dal ku noqotay? Maxay Nigeria dal ku noqotay 60kii xornimada ku qaatay? Dee waa taariikhdan maanta jirta. Yaa taariikhdan maanta adduunka jira bixiyey? Dee gaaladaa reer galbeedkaa bixisay. Xuduudahan yaa sameeyey? Reer galbeed baa sameeyey. Xuduudda Somaliland taa Etoobiya la mid tahay, ta Gaanay la mid tahay, ta waxay la mid tahay Jabuuti, ta waxay la mid tahay Eritrea, ta Kenya la mid tahay. Yaa diidi kara? Markii waktigii uu haystay Daahir Yaal Somaliland, Midowga Africa waxay ku yidhaahdeen xuduudda waanu aqoonsanay, Somalilandna wax jira, laakiin Soomaali wada hadla oo Soomaali kuwii aa midowdeen ee isku darsateen ha idinku soo dhuftaan shaabadda. Kuwii waa kuwa inala meeraystay 12-ka sano inala meersanaya. Waa dadka noocaa u hadlaya iyo qaar ka daran dadkani. Markaa in adeer inaynu la hadallo maaha, waa inaynu shaqadeena wadanaa. Somaliland waa cadceedda. Qofku markuu ku diidan yahay, Cabdiraxmaan, haddaad tiraa cadceeddu ma bari bay ka soo baxdaa mise galbeed? Wuxuu ku leey waxay ka soo baxdaa galbeed. Qur-aanka Ilaahay qaar baa diidan maanta. Maxay ku diideen? Qur-aanka Ilaahay weeyaane. Carab baa diidan oo garanaysay inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid. Maxay ku diidayeen? Waa inkiraad. Somaliland dadkan way inkirayaan. Waa taariikh jir ilaa taariikhda Somaliland la qiro inay dal ahaydna dadkan inay wada sheekaysanaba maaha niyo. Waxna waa iska kaftan iyo ruwaayad iyo magaranaysa, waxna waa true history. True history weeye Somaliland. Adduunkoo dhan baa og, Afrikaa og. Laakiin waxaa layna yidhi, Ingiriiskuna yidhi, Maraykayna yidhi, bal horta kuwii aa midowdeen ee iyaguna xornimada ka qaatay Talyaani, idinkuna Ingiriis ka qaateen, wada hadla oo waxaa sidaa ku kala taga sidii Eritrea iyo Etoobiya. Way diideen tii, soo maaha? Dal baynu nay jira, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaynu tegaynaa, kursi kastaynu tegaynaa. Sanadkaas intaanu dhammaan meel kasta aynu atraafaysa Etoobiya atraafkii aroorta bixinaysa oo heshiiska biyuga la dhamaynaya. Markaa dadkan ha ku xiiqina. Intaasaan kusoo gacmo waada salaamaya ilmaha.
Way tallaabo ma joogtaa? Way or Cabdiraxmaan, waxaan malinaya intaas cashar inay kugu filan tahay.
Maxamed Axmedow.
Guuleed baba niyow.
Mare Maxamed.
Guuleed baa ku dhaamay 100%.
Maxamedow, iska daad, waa shaksi dee aragtidiisa dhiibtay ee waa kii ninkaasay wada hadleen Xikmaawiye.
Way.
Qodob eeg, qodob baa laga doodaa, moogtahay. Iminka doodeenu siday ku bilaabantay iyo halkay ku dhammaatay laba isku dhow toonna maa, moogtay.
Inaadan adigu meel sokaad ka doodaysaa, low level baad ka doodaysaa, eeg.
Maya, eeg.
Adigu weli waxaad aaminsan tahay waa maamul goboleed, soo maaha?
Maya, horta dee Mada waxaan aaminsanahay in waa iska caadiye. Waxaan aaminsanahay waa wax caadiye. Waxaan aaminsanahay haddaan ka doodayno waan ka doodi karnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye haddii aynu ka doodayno Somaliland iyo arrimaha jira ee xaqaa'iqa ama historyga iyo waxa aynu ka doodayno. Ha, ayaa akhriyaya.
Waxaa ku qoran akhriya, bal oo bal sheega xagga waxaa ku qoran, bal akhriya xagga waxaa ku qoran.
Conference May 1960.
Waa de ha dastuurkii wey, dastuurkii constitutional conference wey.
Be the day of independence on signing 12 May Somaliland nations. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Xaaji Ducaale. Waa run, waa maalintii xorriyadda lasoo qaaday. Waa xaqiiqtaas, waa taariikh wey. Ha, waa taariikh. Sii daadiiriyow qarannimada iyo jiritaanka Somaliland.
Bahashi eeg Maxamedow, bahashi siday u socoto unbay reer noqonaysaa, moogta.
Maxaa reer keenay imika? Ma reer bay ku hadlaynay?
Maya, dee reernimay noqonaysaa imika, laba reeroo is haystay noqotay, moogtahay. Marka Haddii xaqiiqadii laga hadlana dhulbahantaad u sida weeg Kan weeg, kan kale weeg.
Iyay ka noqotay? Waxay noo sheegtaa si laba reer ku noqotay. Dee imika xigmaa kuma hadlayn af reer, kuma hadlayn af Somaliland kuma hadlayay.
War xukuumadda Ciro ma dhulbahantay u sacabtuntaa?
Afka Isaaq kuma hadlan, macnaa afka Somaliland baan ku hadlaya anigu. Qabiilkiisa ninka.
Xigmaawi way kaa horreysay, adiga way kaa horreysay.
Maya, anigu si siyaasi ahaansan baan ula hadlayay, oon xataa haddaan duraya u durayay si qabiileys macluuma duraynin, si system baan u durayay, si yani waxaan u dirayay haddii Ilahay ku idmo kalaan u durayay, laakiin uma durayay si qabiil, uma durayay si shakhsi. Mar keliya erey qaldan iyo erey qabiil iyo erey midna igama maqal, af Isaaqna igama maqal. Somaliland baad afkayga ka maqlaysay iyo taariikhdii Somaliland iyo Soomaaliya waxaynu ka ahayn iyo isagu wuxuu ka ahaa iyo isaga shakhsiyaadkiisa aragtidiisa gaaban uma ka hadlayay bahayd, kama hadlaynin anigu afka qabiil. Mana hadal taasi ah.
Taas waa history. Su-aalaan ku weydiiyo, waar waxa Cira uu ogol yahay ee xukuumadda maanta joogta ee ogoshahay, innagu ma bedeli karnaa haddaan ku kala aragti duwanaano?
Marka Cirro ma wuxuu ogol yahay maamul goboleed?
Dee haa, maamul goboleedka Khaatimo uu ogol yahay Ciro.
Okay.
Yaa dafiri kara taa?
Midda meesha taalla inaade Cabdiraxmaan Ciro oo kala kaaga jawaabay, dhegeysana.
Yaa
Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne la doortay, aragti shacab baanu ku shaqaynayaa, rabitaanka shacabku ay u doorteen taas baanu ku shaqaynayaa. Taa haddii uu ka gudbana waxba kama bedeli karo, umana ogolaan karo. Ee shaksi isagu shakhsiyaadkiisa keliya ogolaado buu noqono, bannaankaasu mari. Rabitaanka reer Somaliland iyo aragtida reer Somaliland waxa weeyaan waynu ognahay, shakina nagama geli karo. Hadda murankeeduna ma taagna inay ka midaysan yihiin Somalilandnimada, qarannimada Somaliland, calanku inuu jiro, dadku inay jiraan, inay Somaliland aan ahayn mid laga noqon karo, aan Soomaaliyana la hoosgeyn karin, goboladeedana cid gaari goyn karin. Ummadda reer Somaliland taa
Wax
taa hadalka aga dhex gelin hadalka miya taa waynu ka midaysan way ogtahay haduu. Markaa shaksi isagu dee yani hadduu Cabdiraxmaan Cirro anigu uurkiisa kolley kuma jiro, lamana shaqaynin systemkiisa.
Shaksi maaha Xikmaawi, waa madaxweynihii dhannaa, shaksi maaha.
Ha, laakiin waxba kama bedeli karaya madaxweynuhu. Waa isaga un baan shakhsiyaadkiisa yani aragtidaasi qaata haddii jirto, laakiin maba caddayn karaba oo ma ku oran karo aragtidaasi wuu qaatay. Maxaad caddayn haysaa adigu? inuu ogolaaday
Ma wuxuu
Laakiin Diiriyow, de laakiin doodani eeg, Diiriyow, doodani meesha maba ooli.
Ra'iisul Wasaare Xamse markuu imanayay.
Cabdiraxmaan baa ogol iyo Cabdiraxmaan ma ogola dee. Ninka Somaliland bay ka wada hadlayaan holo kale.
Baalafow yara.
Okay.
Adigu
Maxaa tiri ama xabsi iman yahay?
Xamse markuu imanayey inay xukuumadda Ciro usii gogol xaadhaysay oy amniga xagga soke ka sugaysay oy la shaqaynaysay, miyaad diidan tahay, Xikmaawiye, oo madaxweyne ku-xigeenku halkaa hubka ka dhigayey oo halkaa dee mataqaanaa si bilaa welwala uu yimid ninkii Xamse oo halkaa maamul goboleed ugu dhawaaqay? Ma waxaad diidan tahay inuu Puntland u diray ninka la yidhaahdo Buurmadow iyo maxaabiistii? Ma waxaad diidan tahay inuu lacagihii Soomaaliya oo dhan uu soo qaatay? Ma waxaad diidan tahay Jabuuti inuu u tegay oo uu inay maamul goboleed yihiin oo Khaatuma ammaan haysa siino, ammaan aan siino ay is yidhaahdeen? Arrimahaasoo dhan halkan aynu kaga warramaynay oo adigaa laftarkaagaba ka warramayay.
Okay, waa run, laakiin waxna waa mucaarad, waxna waa xaqiiqo. Anigu markaan doonayo inaan af mucaarid ku hadlo oo aan xukuumadda dhaliilo, 150,000 oo erey oo aan imika weligiin aydaan maqal iyo qaar aad iga maqasheen labadaba waan ku dhaliili karaa. In labadana moorti waan ku qaban karaa. Waxna waa wax xaqiiqiyana oo Somalilandnimada ah, waxa mucaaridada ah.
Xisbiga iyo dee iyo xukuumadda iyo talada markaa joogta taageerada lagu darayo, mise wixii Somalilandnimada ah? Somaliland meel laba anigu kama arag, kumana arag Cabdiraxmaan Ciro oo ogolaaday dowladda Soomaaliya, mana arag madaxweyne ku-xigeenka oo u gogol xaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka shaqada loo diray waxay ahayd keliyaati inuu maaragtay jabhadihii Ceerigaaba ka dhisnaa dib loo qarameeyo, maadaama dalku uu qaran yahay, aanu jabhada hogaamin karin, beelaha kalena saana ugu dayar in lasoo afjaraba shaqadiisa ku wadahayd, waanu shaqadaas waanu soo dhamaystay. Ra-iisul Wasaare Xamse arrinta uu yimid Laascaanood way ka weyn tahayba Somaliland, waana ka duwan tahay, waana siyaasad ka duwan siyaasadda Somaliland. Aragtida koowaad ee danta keentay inuu yimaado Xamse, walaal, waxay ahayd xaqiiqada markaan ka hadalno, waa tana marka dhawey taabtay ee aan ku lahaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, labada nina midna waa Ogaadeen oo Mareexaan buu xukumaa, midna waa Majeerte. Beesha Daarood Xamsa matala ra-iisul Wasaare Xamse. Dowladda Federaalka Soomaaliya labaduba xiriirkay u jireen, iyagoo isku khilaafay shuruucda iyo nidaamka doorashada loo gelayay iyo dastuurka qodobada ku qoran oo ay ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay jebiyeen. Taa ayuu ka duulaya, xiriirkii bay u jareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma shaqaynayso, doorashada ma geli karto, mana ansixmi karto waxaanay golobada gobol aanay ka mid ahayn oonay ku jirin.
Xikmaawiyo, su-aal eeg.
Markaa taa eeg.
Ma su'aal ku weydiiyo, Xikmaawiyo.
Taa iyadoo laga duulayo, dhegeyso, taa iyadoo laga duulayo labada nin baa
Su'aal ku weydiiyo. Muuse Muuse Biixi oo ka horreeyey Ciro.
Danay iyo Su-aal baad weydiisay 200,000 oo su-aal anigoo dhamayn.
Maxaa loola dagaalamayay Muuse? Maxay ula dagaalamayeen waxaasoo dhan?
Muuse waa baab kale, Muuse waa baab kale. Imika su-aal baad weydiisay, maxaa ka jawaab su-aashaas? Muuse tiisu waa baab kale inaad
Inuu barnaamijka kaa jawaabuu doonayaa Xigmaawow, barnaamijka inuu jawaabuu doonayaa Diriye.
Xaqiiqada inuu qofku ku salaysaa fiican. Xamse wuxuu ra-iisul wasaaraha uu ku matelaa kursiga uu ku fadhiyo waa 0.5 labada beelood ee eelma labada maamul goboleed ee Kismaayo iyo Puntland buu kasoo jeedaa kuna matelaa. Labada maamul gobol haddaanay aqoonsan ra-iisul wasaarenimadiisa, aqoonsan dowladnimada Soomaaliya, doorashana kama dhacayso, oo shirna kama dhacayo, wax kastoo imaadaana ma ansixismi karaan, because dalkii qayba maqan bay noqonaysaa. Taa awgeed waa in Cabdisiciid Cabdilaahi Deni iyo kuwa lagu beer laxawsadaa in maamul cusub oo Daarooda hadda la samayn karo, in maamul cusub oo Daarooda la adeegsan la heli karo, in maamul Daarooda oo doorashada iyo kursigan buuxin karaa in la helo. Wayse buuxin kari waaye, markhaati baad ka tahay inaanay buuxin karaynin. Xataa nidaamkii shuruucdii dowladnimada ee Soomaaliya ay ku aqoonsanaysa xitaa aanay Khaatumo buuxin, way ogtahay dalabkeedii. Markaa siyaasadaasaa keentay Siciid Cabdilaahi Deneyna waata isna inuu Somaliland la saaxiibo oo uu xiriirka Somaliland weyneeyo. Waxaa keentay, taasaa keentay, waa ku xumaynta ku xumayn, because Danay baa lagu xumaynayay inuu Xamse yimaado Laascaanood. Danayna wuxuu ku xumaynayaa Soomaaliya iyo Khaatumo labadaba inuu Somaliland oo labadaba la cola isna uu saaxiib la noqdo, isagoo Soomaaliya ka mid ah. Qaab dagaal siyaasadeed baa socda, hardan siyaasadeed iyo loola siyaasadeed iyo kala jiidashaa socda, aragtiyo fog oo idigu hadda idiin muuqan iyo doorashooyin iyo olola lagu jiraa, danooyin fara badan baa waxaan kaosgareeyey. Laakiin maaha in gobol loo magacaabayo ama ay gobol noqonayaan. That's not true, brother. Siyaasadda horta xaqiiqooyinka inaynu ku wada fadhino, aynu ka hadalno, waa qaabkaas wax u dhacayaan ayaarta qurux badan. Taasaa koosgaraysay. Wax Somaliland khuseeyana may ahayn, wax Cali khuseeyana may ahayn. Labada nin
Ma dhamaysta, Xikmaawiyo.
Tan Muuse tiri, maxaa tiri? Tii Muuse jooga, tii Muuse maxaa loo dagaalay tiri?
One minute haddayda eeg. Muuse Biixi oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey Ciro waxaa la dagaalamayay Jabuuti, Soomaaliya iyo dowladaha ay saaxiibka leeyihiin iyo xisbiga mucaaradka ah oo soo raacay kuwaas. Muuse Biixi madano shakhsiyadeed buu watay, madano reerkiisa ah buu watay? Soo madaxweynihii Somaliland soo muu ahayn? Ma wixii Muuse loola dagaalamay ayaa ayarun laga heshiinayaa baad leedahoo Ciro loo ogolaanaya? Maxay Muuse iyo Ciro ku kala jeclaanayaan markaa hadduu Ciro mataqaanaa una ogolayn waxa ay iyagu ku doodayaan oo ah inay Somaliland maamul goboleed tahay? Hadduuna ogolayn, waxa ay Muuse uga jeclaysanayaan maxay tahay?
Okay, waxay tahay waan kuu sheegayaa. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro waa kala laba nin oo siyaasadooda ay kala furfuran tahay ama kala duwan tahay. Muuse siyaasadiisu Somalilandnimaday ku adkayd inta badan. Hadduu Ilaahay ku idmo, go-aanka iyo go-aanka Somaliland cid kastaba dhirbaaxu kaga horreysiinaya haddii aanay aqbalin, oo waynu naqaana oo madaxweyne qaranka iyo dalkaba daacad u abuu ahaa. Laakiin isaga hal xaalad adag baa ku bilaabantay. Tusaale ahaan, isaga oo ay badda ku kacsan tahay, mucaaridku uu cirka marayo, ciidanku ay Laascaanood ka soo go-een oo arrimuhu halkaa ay marayaan, ayaa waxaa dhexda uu aakhirkii halka dambe ka soo qaatay heshiiska MOU-ga oo anigu aan u arkayay deg deg inuu usoo qaato arrintaasi ku degdeg.
Way fiicnayd oo dalka iyo qaranka horumar way u samaynaysay, laakiin maxay ku samaysay Muuse Biixi shakhsi ahaan? Dabkii bay kusii ololisay arrintaasi MOU. Tusaaleahaan, waxay gaadhsiisay inay Soomaali oo dhani ay aragti hal meel ah ay ka midowdo inay dagaal gaar ah kusoo qaadaan Somaliland. Waxa ay u koosgaraysay inay mucaaridkii ay jaanis helaan dowlada aynu saaxiib ahayn oo iyaguna inagula coloobay, colaad gaara inagula qaaday, dagaal sokeeyana inagu bilaabay. Ayay mucaaridkii jaanis ku heleen in iyaguna ka faa'iidaystaan oo mucaaridkii bay soo dhaweeyeen, maadaama dowladahaasi ay xukuumadda hadda talada haysa inay dagaal kula qaadaan ay u koosgaraysay. Oo Jabuuti baa qaac tiri, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa qaac yidhi, Soomaali oo dhan baa dhinac ka wada qayliday. Wayna ognahay maxaa xitaa gudaheena ka dhacay. Waxaa ka dhacay in Awdal laga mudaharaado oo la yidhaahdo badda Awdal baa iskale, Saylac waa dhul Awdal, waxa weeye badda baa la iibinaya, caynka xaggaana qabaa'il laga is adeegsado. Markhaati baad ka tahay. Waxaas oo dhani saamayn iyo culays khaasi ahaaneed bay ku keentay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildi. Okay, culayskaasi markaa fuulay, xageeba culays ka fuulay? Culayska waxa uu ka fuulay in isla markiiba Jabuuti ay calaawad gaara u qaada Muuse Biixi iyo hoggaankiisii. Waa qodob oo ay soo dhaweysay ciddii mucaaridka ku ahayd. Yaa kaloo jaanis helay? Mucaaridkii oo iyaduna helay inay Jabuuti u gacan haadiso, Soomaaliyana u gacan haadiso. Waa qodob. Waaya, gudaheennii qabaa'il baa markaa taagnaa, ciidanka waa soo jabeen, muran siyaasadeed bay haystay, Awdalna waa kacday. Waxaas oo dab ah oo shidan baa Muuse Biixi xukuumaddiisii hareeraha afarta biinijaama kaga shidnaa. Tallaabo muu rogi karin. Xaqiiqiya markaan ku sheego arrinta ah MOU, Muuse Biixi waxay ku keentay cimri degdegiisa inuu dalka uu madaxweynenimada ka tago. Waa ta soo dedejisay, arrinta soo dedejisay bay kow ka tahay. Waxaanan anigu qabaa waa jambal ay cid kale ka soo shaqaysay, sida aan maalintii dhaweyd aan ka maqlayay Liibaan Cadaale afkiisa, inay jambal cid kale ka soo shaqaysay oo Muuse Biixi qoorta loo geliyay ahay. Anuu aragtidaasi lama jeclan. Muuse ha qaato, ha soo dhisaxeexo, laakiin waktigaasi may taagnayn. Waktigaasi ololihii baa soo dhowaa, waddanku khilaafaad siyaasadeed baa jiray, isqabsi baa jiray, khilaaf weyn oo siyaasadeed baa dhexdeeda yaalay. Mucaaridkii oo isaguna cadow iyo sokeeyaba soo dhawaysanaya oo aan cidnaba muddan iyo muraad ka gelaynin oo cidda Muuse la dagaalaysaaba isagaa saaxiib la ah ayaa isna wixii ka faa'iidaystay. Maal iyo muruq oo meesha waxaa lagu bixiyey inuu Muuse uu kursiga uu ka dego. Number one. Okay, xukuumaddan maanta talada haysaa hal interest bay lahayd, in Muuse kursiga uu ka dego iyo Jabuuti iyo Soomaaliya aragtidaasi way ka midaysnaayeen, because intaba dantooda ku jirtay. Jabuutina inuu ka dego Muuse dantiisaa ku jirtay, Soomaaliya inuu ka dego danteeda ku jirtay, Cabdiraxmaan Cirana inuu ka dego isagaa rabay oo dantiisaa ku jirtay. Saddexdaas oo isku duuban baa koosgaraysa horta Muuse Bixi inuu kursiga ka taga. Muuse Bixi taasaa koosgaray, manuu sii joogi kari waqti xaadirkaasi. Xaaladda markaasi taagnayna suurtagal may ahayn Muuse Biixi inuu dalka uu madaxweyne kasii ahaado. Hase yeeshee xukuumadda maanta talada haysaa dee qaladaad fara badan iyo godob fara badan dalka waa ka gashay, oo inay maaragtay kala jebin siyaasadeed oo beelaha reer Somaliland ay ku kacday, inay maaragtay ciidankii soo jibay iyada loo eedeeyo, in hadduu Ilaahay ku idmo cadowga Somaliland ee Jabuuti ay kow ka tahay inuu gacansaar iyo moogtay heshiise qaaneed uu la galo. Waxyaalahaas oo dhan waa qaladaad ee xukuumaddani ay gashay, se ummaddu way arkaysay. Okay, haddaba labada xaaleed aad isku miisaantaa waxay tahay culayskii Muuse Biixi saarnaa dowladdiisii iyo xukuumaddiisii iyo mogta cayayaankii hareeraha kaga ciyayey iyo mucaaridkii isaguna adkaa ee cid kastaba soo dhaweysanayo dagaalka kula jiray iyo xukuumadda intaas oo godoba dalka ka gashay, keebaa dan u ah inuu dalka hogaamiyo? Ma Muuse ayaa dan u ahayd mise Cabdiraxmaan Ciro? Muuse oo saxsan oo xaqiiqiyan isagu dee labada dalka u wanaagsan, laakiin waxa xaaladda waktigaasi joogtay yacni suurtagal umay ahayn inuu Muuse Biixi dalka sii hogaamiyo, madaxweynena u noqdo. Caqliyan walaa sharciyan may ahayn suurtagal. Cabdiraxmaan Ciro oo dalkana qayb libaax ka qaatay burburkiisa ayay dantu biday inuu dalka madaxweyne noqdo. Jaaniska iyo waktiga iyo culayska siyaasi ee kusoo biiray Muuse Biixi ee MOU-gu sababay ayaa horta koosgaraysay inuu Cabdiraxmaan Ciro yimaado. Waa inaad horta saa u fahantaan, Cabdiraxmaan Ciro leefleef iyo cari kale kuma Taasaa keentay.
Eeg, Xikmaawiyow. Xikmaawiyow, eeg, marka ay Soomaaliya aaminsan tahay inaan nahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, ee Jabuuti aaminsan tahay inaan maamul goboleed ka mid ah nahay Soomaaliya, ee uu Muuse diidanaa inuu maamul goboleed yahay oo uu aqoonsi raadinayay oo uu MOU soo saxeexay, Cabdiraxmaan hadduuna danaha Soomaaliya iyo Jabuuti sida ay rabaan aanu ogolayn, Sababta ay ku jeclaanayaan ee kale ee meesha taali maxay tahay ee u kala jeclaanayaan laba ninoo reer Somaliland oo Isaaq wada Isaaq?
Sug, sug, halkaa kelmad baan ka odhanaya.
Waa noo kaadi, Cumar, waxbaa ka oranay. Inaad waxba lagu weydiiyo adiga kaadi. Tuska carro kaadi, waxba lagu weydiiyo adiga.
Okay.
Kaadi inaad.
Okay,
Waxba diiriyo inaad. Waxaa koos garaysa inaad MOU-ga Muuse Bixi uu soo saxeexay Somaliland bay dan ugu jirtay. Jabuuti dan uguma jirin. Soomaaliyana dan uguma jirin. Waayo, Cabdiraxmaan Ciro isaguna wuxuu la qaato, la ogolaaday inuu danahooda kuwaasi u fuliyo si uu isaguna dad kursiga u yimaado. Muuse Biixina culays siyaasadeed oo gudaha ah oo hareeraha ah baa saarnaa. Fajac iyo yaab buu Ilaahay u keenay Muuse Bixi inaad marka pointigu waxa uu yahay inaad xaqiiqadu waxay tahay dan siyaasadeed iyo xalka dalka ayaa horta Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne noqdo dee keentay. Yacni jacayl loo qabo iyo wanaag may keenin, waa qodob.
Taa waan ogahay.
Cabdiraxmaan Ciro
Waa chance uu helay, waa chance uu helay bay ahayd.
Ah, waa chance uu helay. Marka MOU
Taas waan ogahay, taa waan ogahay.
Haddaba chance-ka wuxuu ku helay ayaan idin sheegaya.
Waraan Cumar umad yar sugtid dee, labada nin ha dhamaysanne iyo dhamaysan.
Waxaad noo sheegaysaa Soomaaliya dadka u fasirayna, anagu waxaan hadda u sheegayna dadka.
Ma qaybisaan ma markhaati?
Maya, hal kelmad minute barkii may siin kartaan? 25 daqiiqo, 25 ilbiriqsi.
Dee wixii anu hadda aan sheegay barabta inaad wax ka soo qaadato oo sii fashiso waxaan hadda sheegaya anigu.
Walaalo.
Adiga maqlaysa.
Mee i dhegeyso, waxa aan ka hadlayaa Muuse Bixi. Markii waxaad ka soo hadashay markii Muuse Bixi ciidamada iyo la soo noqday ee lagu soo noqday gudaha Isaaqu dego, waxaa jiray hal jaanis oo uu Cira ku helay. Waxay ahayd Cira uu ku helay.
Isaaqii, Isaaqii walaal.
War markii la soo noqday, ciidamadu soo noqdeen, la yimi Oog baan ka hadlayaa.
Haye.
Soo doorashada ma dhicin inagoo Og joogna?
Marka Marka Isaaq baa Og yimid baad leedahay adigu, Cumarow?
Hadhade. May, ciidamada Somaliland baa ku idhi markii Oog lagu soo noqday ee siyaasadda Muuse loo isticmaalay.
Kamaana hadlay anigu ciidamada Og iyo Isaaq kamaana hadlay. Waxaan ka hadlayaa Somaliland oo dhan, iyada oo Muuse Biixi madaxweyne yahay lis iyo
Muuse waa la cidhiidhiyey, dee waxaa helay dad mucaarad.
See loo cidhiidhiyey? See loo cidhiidhiyey?
Dee wax loo celiyey mucaarad, mucaarad ee cadow wataa ee i dhegeyso.
Okay, maxaa lagu cidhiidhiyey marka? Maxaa goosgareyn lagu cidhiidhiyey? Chance looga helay, ii sheeg.
Waxaa lagu cidhiidhiyey mucaarad cadow wata oo cid walba wata oo dantuu leeyahayba wata baa kusoo galay oo waa lagu soo
Wuxuu sii xoogeystay buu ku yidhi heshiiskii MU-da sii xoogeystay, dowladaha kusoo biiray buu maca caradkii.
Sax.
Ee waxaynu ku dadafayn kari lahayn oo ay
Hade waxaynu ku dadaafeyn kari lahayn, ha maaha laysa fucking to me. Isaaq bay kaa haysataa iyo ciid anaa ku faasinaya. Dhegeysa walaal, layskama hadlo abahaasaa jeceshay wixii xaqiiqada ku sheegaya. Pointigu waxa ay tahay walaal, MOU-ga uu Muuse Bixi Etoobiya la soo saxeexay waxa ay sii xoojisay dabkii iyo khilaafkii siyaasadeed ee marka horeba mucaaridku Muuse Bixi ku kiciyey. Dalka gudihiisa waxaa ka taagneyd khilaafyo iyo kacdoono. Okay, yaa ku soo biiray inay Jabuuti colaad gaara qaado ee dagaalka dhinac ka noqoto? Waa qodob. Waxaa qayb libaax ka soo qaatay inay Soomaaliya dagaalka qayb libaax ka soo qado, mucaaridkii oo jaani siinaya gudaheennii. Markaad eegto xataa Boorame waa tii laga kacay oo qacdu ay dhacday. Intaas oo wada socota oo intuba ay kasoo horjeeday MOU-ga ay mucaaridna ku tahay eryanaysana, mucaaridku wuu ogyahay xaqiiqada, se jaaniskiisaa ku jiray inuu kubaddan ciyaarsiiyo oo kubaddan Muuse ku kacsan uu ku ciyaaray, isagoo sii wado isagaa jaaniskiisaa keentay dalka iyo ummadda oo arkay.
Xigmaawi dhaqaale ku
Xigmaawiyow, 50 ninoo buurta ka soo degay bay ku galeen doorashada oo ay Qornugud keeneen oo
Inaan doorasho kama
Shacayb waxaa nagama hadlaya dee.
Aniga waxaan ka hadlaynay lama socon ninkan iyo injineer Tallaabiya siiya mayga iyo ragga kale siiya.
Balsiya way.
Inaan siyaasadda haddaydaan u daloolin wixii aydan ka hadli karin iska aamusa inaad ma waxaad isaad moodaysaa ma maydaan noolayn.
De may shidhaab wixii ka dhigi lahaa baan kuu sheegi lahaa, laakiin waa diidaysaa.
Dee maxaa buur keenay inaad yidhi ciidan iyo jabhad maxay Muuse Bixi ka qaaday? Waxba ka qaaday waxaas.
Kama qaadina, waxaan ku idhi waxay doorashada ku heleen ama waxaana ay dhici lahayd ba is hortaagi lahaa waxay ahayd in ciidamada
Cumarow, baashi ma fahansanid adeer, maad u
War waan fahansana, ciidamada madaniga in la soo galay ahayd niyow. Come on, man.
Marow, marxaladihii ay soo martay oo dhan buu ka sheekanaya walaaldaa.
Wuu saxan yahay ninka la yidhaahdo, aad buu saxan yahay, hadlayay si toosa buu u wadaa.
Oo isagu siyaasad guud buu ka hadlayo dal iyo
Hadduu saxayay maad u daysid marka ha wade.
Dee wada waaye inaad anu kalba kalba baa bal markaad soo dhamaysaan ka ana hadlayaa, bal wad waaye.
Inaad doorashada mar kastaba waa la gelayay, mar kastaba doorashada waa la gelayay. Haddaan taa kugu soo noqdo, doorashada mar kasta waa la gelayay. Muhiimaddu waxay tahay ummadda inagu Somaliland bay nahay. Beelaha Somaliland nabad bay ku wada nooshahay, min Boorame min Laascaanood inta udhaxaysa. Waa dad walaalo ah oo nabad iyo amniga iyo qaranku wada shaqeeya. Qaranka laguma wadi karo qabyaalad iyo qurun iyo kala qubqub iyo wax dhibaato iyo dagaalo sokeeye laguma wadi karo. Wayna ogeyn taa doorashada mar kastaba in la galo. Waa khilaafku wuxuu ka kacay in doorashada ahayd. Muuse Biixi sababta aanu u soo noqonayn inay suurtagal u ahayd waxaa ku caddaynaya kacdoonadii ku kacay ee gudaha kaga kacay, ee gobollada kaga kacay, ee dowladaha jaarka kaga kacay. Waxaasaa koosgareeyey inaad inuu tagana waxaa ku jirtay xalka iyo dalka iyo badbaadada Somaliland baa ku jirtay. Cabdiraxmaan Ciro oo la og yahay inuu dalka iyo qaranka iyo ummadaba uu burburiyey oo aanu waxba usoo wadin, oo xitaa siyaasadiisa mucaaridka ahayd ay ahayd burbur oo la og yahay, xal loo arkay, xal baa loo arkay inuu dalka yimaado. Ee horta xaq kuma imane Cabdiraxmaan Ciro, xal baa ku yimid, xalkaasuu ku fadhiya hadda. Okay, waxaan kugu soo gabagabeynayaa qorshe siyaasadeed oo aan dadkana ogeyn oo caawa dadka inaan u sheego oo aan dareensiiyo ayaa jira. Muuse Biixi dalka inuu ka tago oo rehabilitation dib usoo qaataa dan siyaasadeed baa ku jirtay. Uu dalka wejiga wanaagsan ka samaysto, dalka hambaliyeeyo, doorasho wanaagsan u qabto, wax kasta faraha uga qaado, si ay ummadda reer Somaliland iyo dunidaba ay magac iyo sharaf iyo karaamo agtooda horta uga helo. Waa qodob, taasi waa la qaatay. Qodobka labaad, xukuumadda talada haysa ee indhala ee maanta siyaasadda la daaladhacaysa ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo inaanay dalka hogaankiisana meel gaarsiin.